Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structure-ka iyo algorithmka, cashirkii 19aad. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa quick sort muxuu yahay. Programkan waan sharxi doonaa siduu u shaqeeyo, waa idin tusi doonaa sida quick sort ay u shaqeyso, laakiin marka hore fikir inaa ka haysana u baahan nahay. Waa maxay quick sortiga? Quick sort muxuu yahay? Quick sortiga waxa uu yahay algorithm efficient ah oo waxtar leh, kala soocidna sameysa. Sorting algorithm waa kala soociday sameysaa, isbabardhig ayay wax ku sameysaa. Markii ay kala sooceyso way isbabardhigtaa. Strategiga markaas ee raacdoon waxaa la dhahaa divide and conquer. Divide and conquer mar walba waxa problemska in la kala qayqaybiyo, problemya yar loosii kala qayqaybiyo, kadibna muxuu ahaa sidaas lagu soo xaliyo ayaa divide and conquer la dhahaa. Cashiran kasoo sameynaba. Algorithmkan waxa ay sameysaa, qaabkay u shaqeysa muxuu yahay? It works, waxay u shaqeysaa by selecting a pivot, ayadoo dooranaysa element pivot, element ka dooranaysa listiga, element kamid ah ka dooranaysa. Pivotka si loo doorto waa idin tusi doonaa oo cashir dhan ay noqon doontaa. Waxyaabaha pivotkaas haddii aad dooratid muxuu ahaa iyo sida aad ku dooran kartid oo waxtar leh, cashir gooniya uga hadlaynaa. Hadda keliya element laga dooranayo elementyaashaada saas u fahan bis, cashir gooniya ka sameynayna insha Allah. Marka pivot marka element laga doorto, elementiska sorting ku sameynayso, partitioning ayay sameynaysaa, way kala qaybinaysaa arrayda, way isku habeynaysaa, way arranging ayay ku sameynaysaa arrayda. Marka waxaa loo kala jebinaa labaa loo kala jebinaa sub arrays, two sub arrays. Arrayda labay u kala baxaysaa. Marka pivotka aad dooratid ama element aad ka dooratid, elementigaas waxaa sameynaysaa, waxaa u kala qaybinaysaa labo. Element ka yar, elementyaasha ka yar elementiga aad dooratay ee pivotka aad dooratay, elementigaas wixii ka yar waxay marayaan dhanka bidix, wixii elementiskaas ka weyn, elements greater than the pivot, waxay marayaan dhanka midig. Sidaas ayay u kala jebinaysaa mar walba arrayda. Haddana sub arraydaas qaybtaas kale haddana waxaa laga sii dooranaa pivot. Haddana wixii ka weyn bidix waxay marayaan midig, wixii ka yarna bidixay marayaan. Qaabkaasay u kala soconaysaa algorithmkan recursively. Marka waxa ay soo laalaabataa oo waxay sameynaysaa mar walba way sii kala jebinaysaa arrayda, labay usii kala qaybinaysaa. Processkaas sida arraydaas, sub arraydaas oo left iyo right ka kala jira ayay mar walba laba usii kala qaybinaysaa. Mar walba pivot ayay dooranaysaa, wixii ka weyn qaabkaasay sameynaysaa oo aan hadda soo sheegnay. Algorithmkan waa in place algorithm. Macnaheedu waxa ay tahay it sorts, waxay u sort garaysaa arrayda ayadoo markaas aan u baahnayn memory dheeraad inay isticmaasho. In place algorithm hadaa maqashid, waa algorithmka aan memory dheeraad ka isticmaalaynin. Waxay u baahan tahay keliya small constant amount of additional storage space. Spaceka ay u baahan tahay keliya waa fixed constant, wax xadidan waa macnaha. Okay, algorithmkan marka qaabka ay u shaqeynaysa maxay tahay? Marka koowaad list ayaa gudbinaynaa oo la rabo in la sort gareeyo. Listigaas sort gareysan ayay noo soo celinaysaa, qaab u sort gareysan ascending order, mid ka yar inuu soo horeeyo. Choose a pivot element ka dooranaysaa. Saas u fahan, cashiraa ka samayn doonaa pivotka si loo doorto waxa uu yahay. Hadda conceptkaas inaa fahantida la rabaa. Element ka mid ah elementyaashaada ayaa listiga ka dooranaysaa, then qaabka ku dooran kartid cashiraa ka samayn doonaa waa sheegnay. Elementiga marka aad dooratid, partition list, listigaas dib u habay, kadibna laba u kala qaybi, left iyo right. Wixii marka pivotkaas ama elementkaas aad dooratay ka yar bidixay soo marayaan, wixii ka weynna midigay marayaan. Recursively sida hadda inta aan soo sheegno kale waa algorithmka. Sidaasaa sii wadaysaa oo arrayda waa sii kala jebinaysaa. Then qaabkii u dhexeysa fiiri. Marka aan ku tuso sida quick sortiga u shaqeyso. Tusaale ahaan fiiri meeshaan, xogtaan aan gudbinaynaa. Xogtan waa prices ama list of prices 99 49, qaabkaas listigaan aan gudbinaynaa. Listigaan markaa u gudbino maxaa dhici doonta? Marka koowaad waxa uu leeyahay pivot dooro oo element ka dooro elementyaashaada. Pivotka inaga hadda inta badan generalka waxaa la doortaa kan hore iyo kan dambe, elementiga ugu dambeeya iyo elementka ugu horeeya la doortaa iyo waxyaabahaas. Iyadana waa ka hadli doonaa sida lagu doorta, laakiin midka dambe aan dooran doonaa mar walba. Anaga la soo cashirkan waxaan dooran doonaa elementiga aan dooranayno mar walba waa elementiga ugu dambeeya. Saas daraaddeeda pivotka waxaan dooranaynaa 129kaas. Now 129kan wax allaala wixii ka yar marka waa inay kasoo hormaraan, wax allaala wixii ka weynna waa inay ka dabamaraan oo listigan ku jira. Hadda haddii aan sameyno fiiri marka 129ka qaybtaanaan keennay, wax allaala wixii inta ka jira 129kan waa ay ka yar yihiin, wax allaala wixii dhanka bidix ka jiran midig ka jirana waa ay ka weyn yihiin. Saa ujeedid, kuwaana way ka yar yihiin, kuwaana way ka weyn yihiin. 129kaas waxay ku jirtaa meesheeda oo saxda ah. Marka way sort garaysan tahay, sidaasay ku sort garaysan tahay programkaba. Okay, now marka recursively qaybtan marka ma sii fiirinaysid idin inaad kala socdid. Marka aad marka hore pivotkan aad positionka saxda dhigtid, kabacdiya waxaa usoo jeesanaysaa wixii leftiga jira iyo waxa midigta jira, gooniyaa usoo kala jijibinaysaa haddana iyagana.
Tusaale ahaan oo kale, leftiga aan soo qaadano, haddana rightka aan soo qaadano oo pivotkaas dhanka midig iyo bidix ka jira. Now leftigaan ku bilaabeynaa. Leftiga ayaa waxaan ka dooranaynaa haddana pivot elementiga ka dooranaynaa. Tusaale, kan ugu dambeeyaa dooranaynaa, 19. 19 markaan doorano, wixii 19-kaas ka yar waa inay ka hormaraan, wixii ka weynna waa inay ka daba maraan. Hadda 19-kan intaan yaa ka horeeya? Muxuu ah, wax ka yar ma jiro, laakiin way ka wen yihiin. Saas daraaddeed 19-ka waa inay ka daba maraan. 19-ka iyadaa ugu hormareysa, 99-ka iyo 49-kaasna way ka daba marayaan. Haddana waa sii wadeynaa. Qaybtan kalena waxaan leenahay pivot ayaan dooranaynaa oo kan ugu dambeeya mar walba dooranaa. Saas daraaddeeda 49-kan wixii marka listkan kula jiro waa hal xabo, halkaas xabo waa 99-ka. Asagaa ka macnaha ka yar oo 99-ka ma yara. Saas daraaddeeda waa 99-ka waa inay daba martaa oo asaga u hormaraa. Saas daraaddeeda positionka saxda ayuu tagaa asaga, 99-kana gadaal ayay imaanaysaa. Labadan marka sidaas waxay ku noqonayaan sorted, inay sorted muxuunaha positionkooda saxda ah listiga markaas ay yaalaan. 19-kan automatically muxuu ahaa meeshaan ay soo galaysaa. Saas daraaddeeda marka qaybtan oo sub arraydan sidaasa kusoo yareynay ama kusoo sort gareynay, way sort gareysan tahay ama way socan tahay. Now qaybta midig aan aadna. Marka qaybta midig marka aadna, maxaa dhacaya? Fiiri, waxaan dooranaynaa haddana pivot. Qaybtan 299-ka ayaa haddana pivot u dooranaynaa asaga, maadaama lastiga aan mar walba doorano. Yaa meesha yaa kula jira? Hal element bisa kula jira oo 199-kaas ah. Halkaas element wuu ka yaryahay, saas daraaddeeda kama dabamari karo. Saas daraaddeeda 299-ka iyadaa marka ugu weyn meesha positionkeeda saxda way taalaa, kan kalena positionkiisa saxda way yaalaa. Saas daraaddeeda labadaa marka hoose imaanayaan, kan kalena hoose imaan doonaa. Waxay noqon doontaa haddii aad isku geysid in ay samaysantay array sort garaysan oo mar walbaba midka yar uu soo horeeyo, midka weynna uu dambeeyo. Qaabkaas ayay u shaqeysaa. Hadda marka su-aasha waxay tahay marka programka siduu u dhacaa? Programkan intaan marka waa kala jijibinay arraydan. Programka mar walba muxuu sameynaa? Marka koowaad qaybtan uu soo kala soocay, pivotka positionkiisa saxda dhigay, element yaa dooranaya, positionkiisa saxda dhigay waa ujeedada. Kadibna wuu sii kala qaybiyey. Programka siduu u shaqeynaa fiiri. Marka programka functionkan marka loo soo gudbiyo xogta, functionkan isticmaali doonaa priceska aan soo gudbinayn. Dabcan waa kan functionkan, waa Python function quick sort. Waxa ay sameyn doontaa, waxaa loo soo gudbinaa listiga meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaanayo. Meeshuu ka bilowdo waa low, meeshuu ku dhamaanayana waa high, waa indexiga waa dabcan waa tusi doonaa. Marka listigaas loo soo gudbiyo, conditionkan ay check garaynaysaa. Mar walbo low uu ka yaryahay high, conditionkaas waxaa la sameyn doonaa listiga waa la kala jijibin doonaa, listiga mar walba waa la kala qayqaybin doonaa. Haddii hal element uu soo harana, waa joogsan doontaa, automatically meeshii ku istaagi doontaa. Saas daraaddeeda marka fiiri, mar walbo marka listiga inta aysan kala jebin, waxa ay sameyn doontaa, waxay u wici doontaa functionkan kale oo partition la yidhaahdo. Functionkan waxa uu yahay marka functionka isaga pivotka dooranaya. Saa ujeedid, pivotka waxaan u dooranaynaa high oo ah elementiga ugu dambeeya ayaan dooranaynaa, waa ku tusi doonaa. Then waxaan sameyn doonaa waa arrange garaynaynaa loopkan siduu u shaqeynayo marka, iyo waxaan rabaa inaan ku tuso partitionkan siduu u dhacaayo. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan aragnay markaan idin tusaayay qaybtan, waxaan ka aragnay marka aan sort garaynay, marka koowaad oo partition uu dhacay, pivot ayaan dooranay element, wixii ka yarna waa ka hormarinay, wixii ka weynna waa kasoo hormarinay. Programka siduu u dhacaa marka intaan siduu u sameynaa? Marka koowaad siduu u sameynaa? Hal mar aad tusi doonaa, kuwa kale oo adigaa sii sameyn doonaa. Haddaan ku tuso marka sida partitionka uu dhaco, partition processka haddaan ku tuso, marka koowaad first call waxaa loo wici doonaa functionka partitionka sameynaya. Waxaa loo soo gudbin doonaa xogtan. Xogtan waxaa la dhihi doonaa programka siduu u shaqeynayo waxa ay tahay xogtan pivot ka dooro. Intaadan pivot ka dooran, marka hore xogtan index ayay leedahay. Zero ayuu ka bilowdaa, waxa uuna ku tagaa five. Zeroda waxa ay tahay low, meesha ugu hooseysa. Fivekana waxa uu yahay high, meesha ugu sarreysa. Then intaas marka aad samaysid, waxaa laga rabaa marka inaad dooratid pivot ama element ay ka doorato. Element ayay dooran doontaa. Saa ujeedid, 129-kii ayaa waxaa loo qaatay pivot ahaan ayaa loo qaatay, oo priceska listiga loo soo gudbiyey element positionka high ku jira ayaa waxaa u qaadanaynaa inuu yahay pivot. Then waxaan sameynay marka, waxaa la sameyn doonaa variable. Waxaa la isticmaali doonaa i iyo j. Waa arki doontaa, cashirkaa ka arki doontaa sida loo isticmaalayo. I waxay ka bilaabanay low hal laga jaray waa -1. Low waa zero minus one. Marka low marka hal ka jartid, minus one ay noqonaya. Zero marka hal laga jaro, ida position -1 ayay taagan tahay, oo hadda marka ma la isticmaali doono, waa arki doontaa marka la isticmaalayo.
I marka laga soo tago, waxaa jira marka loop isticmaalaynaa iterationka koowaad. Marka koowaad loopkaas shaqeynayo, loopka wuxuu isticmaalaa j. Programka idinku tusi doonaa. Loopka j ayuu isticmaalaa. Jdaas waxay kasoo bilaabanay zero. Jdaas oo zero kasoo bilaabanaysa waxa ay tilmaamaysaa micnaheeda positionka 99-ka. Jda waxay tilmaamaysaa positionka 99-ka. Then maxaa dhici doona? Id still minus one-ka ayay wadataa, ayada meel ma tilmaamayso weli. Saas daraaddeeda waxaa la sameyn doonaa comparison, isbarbardhig. Waxaa la isbarbardhigi doonaa positionka j ee tilmaamayso oo 99-ka ah, qiimaha pivotka aan dooranay ma ka yaryahay? True, uu ka yaryahay, haa. Saas daraaddeeda maadaama uu ka yaryahay, waxa ay noqon doontaa marka ida in hal lagu daro. I minus one ayay taagan tahay. Ida marka hal lagu daro waxay noqon doontaa i zero. Minus one marka hal ku dartid waa zero. Micnaheeda marka i iyo j waxay isla tilmaami doonaan halkan qiimo ayay isla tilmaami doonaan. Ogow, mar walba marka i iyo j ay qiimo kala duwan, hal qiimo isla tilmaamaan, wax problem ma dhici doono. Laakiin mar walbo i iyo j ay qiimo kala duwan tilmaamaan, labadaas qiimo ay kala tilmaamayaan ayaa laisku bedeli doonaa, waa arki doontaa. Hadda i iyo j waxay tilmaamayaan 99 kaas oo positionka zero taagan. Iterationka loopkii koowaada lagu jiray, hadda loopkii labaada loo gudbay. J waxay noqotay one, i position zero ay weli taagan tahay. J marka ay noqotay one, positionkan ayay tilmaamaysaa 49-a ku jirta. 49-ka barbardhiga la sameyn doonaa, comparison, ma ka yaryahay qiimaha 129-ka muxuu ahaa pivotka aan u dooranay, anaga dooranay? Wuu ka yaryahay. 49 way ka yartahay 129. I plus one, i hala lagu dari doonaa. Ida marka hal lagu daro maxay noqon doontaa? Zero plus one, zero. Marka hal ku dartid, ida one ay noqon doontaa. Positionkan iyadan usoo boodi doontaa. J e i isla positionkaasay tilmaami doonaan. Waa lasii gudbi doonaa iterationka saddexaad, loopka saddexaad oo wareegi doona. J waxay noqon doontaa two, positionkanay tilmaamaysaa 299. 299 qiimaha ku jira oo ah waa 299 ma ka yaryahay qiimaha pivotka ee inaga aan dooranay? Waa false, maya. 299 kama yara 129-ka. Ayada wax ma laga bedeli doono, waxna ma dhici doonaan. Loopka lagu laaban doonaa, waxaa la dhihi doonaa loopka xiga u gudub. Loopkan iteration three ayuu ahaa, iteration four, loopka afraada loo gudbi doonaa. J waxay isku noqon doontaa three. Qiimahan way ka gudubtay. Qiimahan 19-kay tilmaami doontaa. Waxaa la dhihi doonaa barbardhig sameey, 19 ma ka yaryahay 129-ka oo ah qiimaha aan dooranay? Ha, uu ka yaryahay. Saas daraaddeeda 19-ka maadaama ay ka yar tahay, ayada waxaa la sameyn doonaa marka qiimaheeda waa la sikin doonaa, halaa lagu dari doonaa. Ayada qiimaheeda marka hal lagu daro maxaa dhici doona? Hal ay hore u wadatay, hal kale ku dar, labo. Positionkanay tilmaami doontaa. I two ay noqotay. Hadda marka i e j laba position oo kala duwan ay tilmaamayaan, conditionkana true ayuu ahaa. Waxaa dhici doona marka swapping. Swapping maxa uu yahay? Positionkaas qiimaha ay tilmaamayaan ayaa laisku bedeli doonaa. Boqol muxuu ahaa 299 waxaa lagu bedeli doonaa booska 129-ka. 29-kana waxaa la keeni doonaa booska 299-ka. Swapping aa la sameyn doonaa, waa laisku bedeli doonaa. Markii laisku bedelo, waxaa arkaysaa meeshan 19-ka inaan soo hormarinay, 299-ka adaba marinay. Iterationka loopka waa laga sii gudbi doonaa, loopka shanaada loo gudbi doonaa. Muxuu ahaa marka shanaad ayuu loopka wareega doonaa. J waxay noqonay four, jna waa four, ma dhaafi doonto fourkaas. Oo arki doontaa meeshaan programka idinku tusi doonaa, fourka ma dhaafi doonto. J four ay ku eg tahay. Now j marka ay four noqoto, it means 199 ayay tilmaamaysaa positionkaas. Barbardhig sameey, 199 qiimaha ku jiro ma ka yaryahay qiimaha aan dooranay inaga? Truedan, sorry, waa false. Meeshaan true maahan, meeshaan waa false. Type error, waa anaa soo qalday. Muxuu ahaa true maahan, waa false. 199 kama yaro 299, false. Saas daraaddeeda marka meeshan waa false, kama yara. Ayada qiimaheeda ma isbedeli doonto. Meeshaan fiiri, ayada qiimaheeda ma isbedeli doonto. Meeshaanna waa false, la soco. Saas daraaddeeda waxaa dhici doona marka j meesheedii ugu dambeysay ayay taagan tahay oo boqol muxuu ahaa 99-kaasay tilmaamaysaa, position four ah. Ina waxay tilmaamaysaa 19. Waxaa dhici doona marka final stage, loopka meeshaasuu ku dhamaaday. Loopka mar hadduu dhamaado, waxaa step kale waxaa jira oo la yidhaahdo final swap. Swapkii ugu dambeeyaa sameyneynaa oo ah qiimaha marka i positionka ay tilmaamayso hal lagu daro. I positionka ay tilmaamayso marka hal lagu daro waa positionkan qiimaha ku jira iyo qiimaha highga ku jira Oo pivotka data u qaadanay ayaa la isku bedeli doonaa. Final swapka waxaa dhici doona, programka idinka tusi doonaa. Final swapka priceska waxaa la tilmaami doonaa ayada qiimaha ay wadatay marka hal lagu daro. It means i qiimaheeda laba lee wadataa, halka ayada way isbedeli doonaa maahan, laakiin positionka ayada ay tilmaamayso positionka ku xiga oo muxuu ahaa 299-kana ku jira hadda position three, position two ay tilmaamaysay. Ayada marka hal lagu daro positionka ay tilmaamayso, qiimaha high positionka oo tilmaamaya la isku bedeli doonaa. Saas daraaddeeda waxaa inta imaan doona 129-kii, intana waxaa imaan doona 299-kii. Now marka resultiga partitionka koowaad uu sameeyey waa resultigan. Marka partitionka koowaad j four ku eked, ina two ku eked. Final swapkii 129-ka intaa la keenay, qiimihii ugu dambeeyey marka ayada ka horreeyeyna waa la gudbiyey oo meesha ugu dambeysaa la geeyey. Sidaan aa ujeedid marka waa marka koowaad ee aan sameynay isbarbardhigga. Haddaan ku tuso marka programka, intaan programka ku tusin waxaan ku tusaa marka aan sameyneynay isbarbardhigga. Marka aan sameyneynay, saa ujeedid, partitionka aan dhehe qiim markii koowaad, saa ujeedid, oo pivotka aan dooranay, waxaan dhahnay pivot dooro, elementiska ka yar inta ka mari, wixii ka weyn inta ka mari. Final annagana resultiga noo soo baxayna waa kan oo ah resultiga oo partitionka koowaad ka dhacay. Waa partitionka koowaad waay, dhowr partition aa dhici doonta. Now programka waa kan. Marka partitionka koowaad muxuu sameynaa? Fiiri marka, return waxaa celinaysaa i oo lagu muxuu ahaa qiimaha i ay wadato oo lagu daray one. Ida qiimaha ay wadatay waxa uu ahaa two markii ugu dambeysay. Marka i hal lagu daro, return lagu sameeyo, waxaa loo soo celin doonaa positionkan. Positionkanna waxa uu yahay positionkan meesha looga soo wacay functionkan oo la dhaha intaas soo process garay. Waxaan o dhan aan sameynayno loopka waa wixii hadda adii soo tusay. Now marka inta loo soo celiyo, waxaa loo sheegi doonaa numberkan index waaye oo i waa two, marka hal lagu daro waa three. Three aa loo soo celin doonaa. Threedan waxaa lagu store gareyn doonaa p i. Functionkan waxaa loo sheegi doonaa positionka three waxaa ku jira pivotkii aan dooranay oo aan dhignay positionkiisii saxda ahaa. Arrayda soo kala jibi, laba usoo kala bixi, left iyo right. Leftiga noo soo gudbi, rightkan noo soo gudbi, pivotkan ka reebo. Meesha fahan, pivotka waa three, meeshaana lagu store gareeyey. Now functionka way isku waceysaa. Fiiri, quick sort mar kale isku waceysaa. Markay isku wacdo, priceska low ayay ka bilaabaysaa oo zero ah, kadibna waxay ku geyn doontaa p i oo laga jaray hal. P i na maxaa waaya? Numberkii threega ee positionkiisa la dhigay ee saxda ahaa pivotkii marka laga reebo threeda, asaga waa three, marka laga jaro waxaa la gudbin doonaa. It means marka aan ku tuso qaybta aan samayn, waxaa la gudbin doonaa leftigan ayaa loo gudbin doonaa marka laga jaro pivotkan. Marka laga jaro qaybtan ayaa gudbi doonta, dan way isku wici doontaa. Sidaas ayay maan programka muxuu ahaa isugu kala qaybin doontaa. Dhanka midig marka muxuu ahaa functionkan loo wacayna maxay samayn doontaa? Waxay gudbi doontaa priceska, way isku wici doontaa functionka, waxay gudbin doontaa pivotka oo hal lagu daray. It means next position oo pivotka xiga waa qaybtan. Marka muxuu ahaa 199-ka iyo wixii ka dambeeyo ayaa haddana loo gudbin doonaa. Qayb walbana waxaa loola macaamili doonaa qaabkii hore. Pivot ayaa la dooran doonaa, haddana waa la kala samayn doonaa, qaabkaasa la samayn doonaa. Programkan marka qaabkaas ayuu u shaqeynaa, quick sortigana qaabkaas ayay u shaqeynaysaa. Haddaan programkan idin dul mara marka, meeshan waxaan ku sameyneynay, waxaan create garaynay prices oo aan gudbinaynay list. Functionkan ayaa u wacnay oo ah quick sort. Functionkan marka koowaad waxaan sameynay priceska, waxaan u gudbinay tusaale ahaan oo kale qiimahan priceska hadaa arkaysid. Waxaan gudbinay sidoo kale meeshuu ka bilaabanayo oo zero ah, lowga. Waxaan calculate garaynay sizeka ugu dambeeya oo ah tusaale ahaan oo kale 0 to 4. Dabcan marka priceska hadda aan fiirino, 0 to 5 waaye, lixa ku jirta. Lix marka hal laga jaro five ayay noqon doontaa, highga five ayuu la mid noqon doonaa. Low iyo high zero iyo five ayay muxuu ah kaydin doonaan. Mar walba waxaa la check garan doonaa lowga haddii uu ka yar yahay highga, waxaa la sameyn doonaa partition ayaa la sameyn doonaa oo functionkana loo wici doonaa. Functionkan marka loo waco, pivot ayay dooran doontaa oo ah mar walba kan ugu dambeeya ayay dooranaysaa. Kadibna waxay calculate garaynaysaa qiimaha position i indexiga i oo ay ka bilaabi doonto lowga oo hal laga jaray oo zero ay kasoo bilaabanaysa, sida aan idinku tusay tusaalihii koowaad. Dan maxaa dhici doonta? Loopkana dhici doona. Loopkan marka waxa uu ka bilaabanaa j oo zero ah, waxayna ku tagi doontaa rangega oo ah low iyo high.
Lowday ka bilaabin doontaa functionkan. Micnaheedu waxa uu yahay rangega zero ayay kasoo bilaaban doontaa, five ayay ku tagi doontaa, laakiin rangega sidii ay u shaqeyso five kuma geen doonto oo four ayay ku simi doontaa oo qiimaha ugu dambeeya kuma darto. Sidaas maxay tahay marka? Waa sababta j uu four ugu dhammaanayo oo loopkan four ugu istaagayo. Conditionkan waxa uu yahay conditionka isbarbardhigga sameynayo. Mar walbo loopkan uu soo fasaxo xogta, priceska positionka j uu tilmaamayo ayuu wuxuu fiirinaa inuu ka yaryahay priceka positionka pivotka yaala ee pivotka la doortay positionkaas yaala inuu ka yaryahay. Haddii ay true noqoto, i-da hal ayuu ku dari doonaa, kadibna wuxuu sameyn doonaa, wuxuu kala bedeli doonaa boosaskan. La soco, marka boosaska la kala bedelayo, qaabkan Pythonka aan isticmaalayno waxa uu yahay priceka position i ay tilmaamayso waxaa lagu bedeli doonaa priceka position j uu tilmaamayo, priceka position j uu tilmaamayana waxaa lagu bedeli doonaa priceka position i uu tilmaamayo. Now qaabkan isbarbardhigan ee swappingka, kala bedelitaanka, waxay dhici kartaa keliya marka i iyo j laba position oo kala duwan ay tilmaamayaan, conditionkana true uu yahay, markaas ayuu dhici doonaa. Now mar walba loopka saas ayuu ku socon doonaa. Marka ugu dambeysa oo loopka uu dhamaado, waxaa la sameyn doonaa final swap oo aan kusoo idinkusoo tusay tusaalihii partitionka ugu dambeeya aan ku arkaynay ee ahaa final swapka, swapkii ugu dambeeyey oo ah qiimahan iyo qiimahan marka laisku wareejin doono. Final swap meeshan ayuu ka dhici doonaa. I plus one positionka i positionka xiga qiimaha yaala waxaa lagu bedeli doonaa positionka ugu dambeeyey qiimaha yaala, positionka ugu dambeeyey qiimaha yaalana positionka i positionkeeda xigay oo plus one ka ahaa ayaa lagu bedeli doonaa. Marka sidaas la sameeyo, functionkana waxa ay sameyn doontaa return, xogta ayay celin doontaa. Programkan qaabkaas u shaqeynaa. Marka videoga marka waxaa intaas u boobsiina waxa ay tahay inaad fahantid horta conceptiga sida u shaqeeyo quick sort. Cashirkan marka iyo wixii la socda oo PPT ah iyo PDF ah iyo codekan oo dhan, videoga aad daawanaysa descriptionkiisa ka heli kartaa. Cashirka xiga waxaan ku baranaynaa pivotkan muxuu yahay, sidee marka lagu doortaa, haddaad dooratid pivotka booskaas aad dooratid maxaa dhacaya, booskan haddaad dooratid maxaa dhacaya. Waxyaabahaas ayaan falaqeyn doonaa. Xitaa waxaan falaqeyn doonaa cashirka xiga hadduu Alle idmo time complexityga, waqtiga algorithmkan ay qaadato iyo spaceka memory ay ka qaadato, laakiin cashirka xiga inoo ballan ah. Wabillahi towfiiq.